Lixdii gaari furayaashooda waa kuwaas. Waxaan ku guulaysannay in aan iska wareejinay ayaan ku guulaysannay.
Dadka gaadiidka annaga waa dhibannahay, dad gaadiidley aan nahay, waa dhibannahay, gaadiidka waa ku dhibannahay, waana loo dhacay, waxaana loo dhacaya waxaanan qaadi karin, waxaanan qaban karin, waxaanan abgaalaa tahay, habargidiraa tahay, dad walaalaana wax waa kala dhaqaaqi weynana, masaakiinaan nahay, iska geesa yar.
Maanta ay tahay 2025-tii aan taagannahay in dibna loo celsho ee gaadiid la kala afduubto, qaybna lagu haysta Hirshabeelle dhexdeeda, qaybna lagu haysta Galmudug dhexdeeda. Arrintaas waa arrin ayaan xumo ayaan daraa.
Nacalaa shaydaan ku foorada layga soo gudo baabuurtan ragga hayow, nimankan shuruud la'aanay baabuurta furayaasha ugu wareejiyeen, galabtana jidkay qabanayaan ayagoo xaragoon oo laafyoonaya. Waxaan idinka codsanaa inaad idinkuna sidaan oo kale iigu sharaftaan.
Taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jenaraal Xasan Dhicisow, iyo sidoo kale Jenaraal Sani Cabdulle, taliyaha guutada saddexaad qaybta 27aad ee xoogga dalka, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale wasiiru dowlaha warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, maanta waxay ku guuleysteen in halkan gaadiid dad shacab ah ay lahaayeen oo lagu afduubtay in ay ka sii daayaan. Gaadiidka la afduubtay waxaa lahaa dad ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan aagga iyo degmada Guriceel. Ujeeddada gaadiidka deegaankan oo hoos taga degmada Warshiikh gaadiidka loogu afduubtay ayaa ah in dhinac kale oo ka soo jeeda deegaanada Galmudug gaari kale ay ku afduubteen. Maanta wejigii koowaad ee gawaaridii la afduubtay ayaa la sii daayey. Dhinaca Shabeellaha Dhexe ayaa laga bilaabay, iyadoo lagu guulaystay in dhinacan mas-uuliyiintu ay gaadiidkii oo badqaba iyo sidoo kale darooballadii la socday in ay ka sii daayeen. Dhinaca kale waxaa loogu baaqay in gawaarida ay afduub ahaan u haystaan in ay soo daayaan, maadaama markii hore ee ayaga ay bilaabeen in gawaarida ay qaataan. Dhinaca Shabeellaha Dhexe dadka ka soo jeedana ay ku qasabtay in ayagana ay afduubtaan, maadaama gawaaridoodii ay waayeen. Ugu horreyn waxaa hadlay qaar ka mid ah gaadiidleyda Shabeellaha Dhexe oo maanta kaalin weyn ku lahaa in gaadiidkan ay halkan ay ka deeyaan. Baaq ayay direen, waxay sheegeen in gaadiidkii dhinacooda afduub ahaan loogu haystay ay sii daayeen, gaadiidka ka maqanna ay codsanayaan in si deg deg ah loo helo.
Meesha aan joogno waa Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Warsheeg, gaar ahaan Halagumare, tuulada baabuurta lagu haayay. Marka meeshaan maanta waxaan rabnaa gaaridaas inaan wareejinno, oon ku wareejino raggii iska lahaa iyo ragga odayaalka iyo saraakiisha iyo wasiirada. Sababta meeshaan u yeeleenna, gaadiidka hore loo dhacay oo ka baxay Guriceel asoo baradha ka jirinayo Beledweyne, kabacdi dhexdaa loo galay, nimaa dhacay, ninkaasoo sheeganayo wax hadda anu kanan ogeyno jaadaa layga dhaco uu leeyahay. Ninka gaarigaas dhacay maamul ahaan meeshu waa meel istisaar oo labada gobol u dhexayso. Beel ahaanna wuxuu ka soo jeediyaa Madarkicis amba Habargidir, si gaara wuxuu ka soo jeedaa nimanka la yidhaha Cayr, kabacdi waa Habar Inji, heer Maxmed uu ka yahay. Magaciisa waxaa la yidhaha Cali Daahir Muxudiin Cali Sooca la yidhaahdaa. Lambarkiisu waa 11 19 94. Waxaan rabnaa dowladda dhexe, maamulka Galmudug, maamulka Hirshabeelle, ninkaas in gaarida laga soo qaado. Haddii maamul iyo dowlo haddii laga soo tagana, waxaan rabnaa beesha Habargidir ninkaas amba xoog wax uga soo qaada amba xoola uga soo qaada inay gaaridaas ka soo qaado. Gaaridaas nimankiis kale waa niman masaakiina, afar nimees kale, dukaan male, beer male, bar male, waa qadow haayaan kiradoori raggan kaloo walaalo horaa guryaha ka dhiibow haayo. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala beriga lama kala maqno in warkaas la ogaado, aad looga shaqeeyo arrintaas inay soo fududaato muddo kooban arrintaas laga shaqeeyo. Raggii gaaridaas nagu wareejiyo masaakiinta ahaayo oo na xushmeyna waa mahadsan yihiin. Qaraabada deegaankan joogtana waa mahadsan tahay. Xildhibaanka deegaankan la yidhaha Xaadoole isaguna waa nagala shaqeey, waa mahadsan yahay. Dhammaan intii ka shaqaysa adduunya aakhiro khayr Allah ka siiyo.
Gaadiid la kala dhacay ayaan ku jirnay muddo hal bil ayaan ka daba wareegaynay. Waxaana marka u horeysa Dafcadi koowaad oo la dhacay maa dafcadi ka dambaysay oo loogu aarayo afar wiil oo laga qaatay baabuur looga qaatay Guriceel ayaa ku dhacday iyakuna baabuur meesha la yidhaahdo Xagaydeg. Baabuurta lix gaariyay ahaayeen, laba tii'am iyo afar leylay ahaayeen. Waxaan haddaan nahay gaadiidleyda Abgaal, haddaan nahay waxaan ku guulaysannay in aan ka qaadnay baabuurtii adiga dooddeer kabacdi iyo ka daba casho ayaan ku guulaysannay. Haddana furayaashii baabuurta waa taas. Waxaan ku wareejinaynaa dadka iska leh ee ku wareejintooda amniga. Waxaana hadda mahaan ku taagannahay labadii beelood oo muxuu ahayaa baabuurta ay kala jirta xaggooda, sidii Abgaal ama Mudulood iyo Madarkicis. Odayaashii gaadiidka gumbugeed kuma soo ururtee, odayaashii gaadiidka haddaan nahay waxaan hadda mahaan ku taagannahay oon ku midaysannahay labadii dhinac odayaashi ahay. Waxaana ku guulaysanna annaga baabuurti laga lahay dhinacan Galmudug soona muxuu ahayaa Madarkicis ayaan ku guulaysanay. Waxaana ku wareejinayaa furayaasha nimanka amniga ayaan ku wareejinayaa, iyukuna herkay ay muxuu ahayaa furayaasha isla ku wareejin doonaan. Lixdii gaari furayaashooda waa kuwaas. Waxaan ku guulaysanay in aan iska wareejinay ayaan ku guulaysanay.
Dhinaca kale waxaa hadlay mas'uuliyiinta, waxaan ugu horreeyey taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jenaraal Xasan Dhicisow, asigoo sheegay in sanadkan 2025 oo dhammaad ah in aan la aqbaleen in Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid ah Galguduud gawaari ka soo kala jeeda la afduubto iyadoo beel ahaan isku beegsanayo.
Maanta waxaa halkan u imaanon u joognaa inaan wareejinno gaadiidkii lagu heestay meesha hadda taagannahay oo loo heestay gaadiid kaloo lagu afduubtay Guriceel lagu qaatay, sidana soo gaartoo naloo sheegay, gaadiidkaasna weli la heesto. Laakiin maanta waxaan ku guulaysanay guddigii iyo raggii kaletoodoo gaadiidleyda ahaba in raggii kaletoodoo xoolaha sheegaa gaadiidka laga heestay bilaa sharuud la'aan, ayagoon hadda cid ay ku xidhan aysan jirin, inaan ka wareejinay gaadiidkii ay gacanta ku hayeen. Arrintaas waxaan rabnaa hadda maanto ay tahay 2025-tii aan taaganah in dibna loo celsho ee gaadiid la kala afduubto, qaybna lagu haysta Hirshabeelle dhexdeeda, qaybna lagu haysta Galmudug dhexdeeda. Arrintaas waa arrin ayaan daraa, wax wanaagsanna ma aha, wax sharafana ma aha. Hadda meeshana maamulaa ka jira, xaggana isteedaa ka jira, intana isteedaa ka jira. Annagana ceebay nagu tahay maanta in gaadiid in la afduubto la dhacay annaga dhexdaan u yaalna ceebay nagu tahay. Isteed kaleeto dhexdiisana ceebay ku tahay sidoo kale asigana in gaadiid la afduubto oo meeshaas yaal. Arrintaas waxaan leeyahay horay usoo laabatay, hadda koray dhacday, waa la kala daayey, haddaana tiyoo kalaa dhacda. Haddana waxaan leenahay ciddii wax sheegayso xoole ka maqan yihiina dalka dawlaa ka jirta. Waxaa la rabaa inay process soo maraan, isteedkay ka tirsayna meeshay joogaan inay iya tagaan, ay dhahaan xoolahaasaa naga maqan, qof hebelaa naga maqan, haddii anigu aan ka qabay Xasan Dhicisow baa naga qaba inay yidhaahiin, haddii shaksi kale uu ka qabay shaksi hebelaa naga qaba ay yidhaahiin. Xoolahaas haddii ay cid ku yeeshaanna waxaa diyaar loo yahay in looga qaado loo doono. Arrintaas waxaan rabnaa marka haddii shaksi lagu sheegtan in xoolahaas la doono, haddii aan shaksi saxa aan lagu hayna arrintaas waxaan rabnaa in labada isteedba, labada isteed waxaan leenahay arrintaas inaysan dib dambe u soo laaban. Gaadiidkii hadda leesta waa la dayhaa, waa la fasaxaa, waa wareejinay furahoodii annagaa hadda gacanta ku hayno nagula soo wareejiyey. Waxaana ku wareeji doonaa dadkii gaadiidkaas meesha ka widi lahay. Waxaan leenahay dhinaca kaleetoodna gaadiidka kaloo jirna waxaan ku baaqaynaa in la soo deeyo. Hadday ciidamadiina waxaan u sheegaynaa inay soo daayaan, haddii maamulkayiina waxaan u sheegaynaa inay soo daayaan. Waa ceeb in gaadiid annaga dhexdaan oo kale yaalna, wax foolxumaha ceeba waay. Labada dhinacba wax noo wanaagsan ama maanta wax nagu wanaagsan ma ah. Isteedkana waxaan leeyahay labada isteedba arrintaana iska wareystaan anigana u sheegaynaa sida ugu dhaqsiyaa badan leh inayna dib aysan noogu soo laaban. Hadday cid xoola ka maqan yihiinna inay uga qaadaan dadka ka qabay cadaaladda horgeeyaan uga qaadaan, haddii kale ayagu inay xalliyaan aa laga rabaa. Arrintaasna waxaan rajeeynaa inaysan dib dambe usoo laaban doonin. Anagoo haddaa inta ka laabanno madaxweynihii Hirshabeellaan u tegaynaa, asigaana ka bilaabaynaa. Asigaa laga rabaa inuu madaxweynihii kaleeto isteedka kale u raadsho. Arrintaana waxaan rajeynaa inay dib dambe usoo laaban. Ciidamada annagana lamidoo dhinaca kala joogana waxaan leenahay ayaguna inay kasoo shaqeeyaan gaadiidka meeshaas lagu haystaa, inay iyaguna kasoo shaqeeyaan oo soo dayaan. Arrintaas ayagana waa ka codsaynaa.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Yaan loo laaban dalka wuxuu maantoo ka yimid, waa ceeb, wax wanaagsanna maaha. Maanta in gaadiid la kala heestaawna wax sharaf iyo wax wanaagay noo taha ma jiraan. Furayaashan waxaan ku wareejihaa wasiiraa nala, laba wasiiraa nala joogtaan, rabnaa inaan ku wareejino, ayagaa ku wareeji doona haddii Alla yidhaah odayaasha kale. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Gabagabadii, wasiir doolayaasha arrimaha gudaha iyo warfaafinta oo dhinaca maamulka Hirshabelle ku hadlayey dhankooda waxay weereejiyeen furayaashii ayagoo baaq soo saaray, waxayna ugu baaqeen dhinaca kale ee gawaarida heestaan ee dowlad goboleedka Galmudug ka soo jeeda in gawaarida la keeno.
Waxaan soo ogaanay in laba geesood baabuur loo kala haysto, baabuurta lagu hayo Warshiiq. Annagoo ah maamulka Hirshabeelle, go'aan waxaan ku gaarnay in aan baabuurtan fasaxno. Go'aanka aan qaadannay waxaan u soo jeedinay rag dhibanayaal ahaa oo baabuur looga haysto qayb ka mida Qodqod, Matabaan iyo Guriceel meel ay iska galaan. Waxaan rabnaa marka annaga, maadaama saraakiishii iyo wasiiradii ay yimideen ayna nagu xushmeeyeen raggii baabuurtan haayey inay nagu wareejiyaan, anna waxaan rabaa inaan maanta ku wareejiyo si brotocool ahaan saaxiibkay Wasiir Doobyare. Waxaan ka rabaa berrito inuu baabuurta kale sidaan oo kale iigu soo wareejiyo. Wasiir, iga qaba baabuurta furayaashooda.
Horta saaxiibkay wuxuu u dhiibay cantoobo furayaal ah, waana i xujeeyey, laakiin waxaan rabaa dadka oo la rabo anigana inaan ka keeno furayaashan luuqaday wax ku fahmayaan inaan ugu diro. Laba ninoo reer Mudug ah waxay isku qabsadeen masaajid, anaa imaan ka noqona, anaa imaan ka noqona. Marka salaad maqrib isagoo mid istawu istawu lahaa, kii kale inta soo agmarow Allahu akbar yiri, asoo faatixada hore ka bilaabo. Markaasuu inta jaamacadii ku laabtay uu yiri, aamiin ha u dhihinina, aamiin ha u dhihina, wala aamiin ha u dhihina, aamiin ha u dhihina. Ha, asagana waa maqal. Markaasuu wuxuu yidhi, war ilma adeerayaalo wala daaliin uu yidhi. Ninku waa ii hiliya nacala shaydaanku yeel foorada layga soo gudo baabuurtan ragga hayow. Nimankan shuruud la'aanay baabuurta furayaasha ugu wareejiyeen, galabtana jidkay qabanayaan ayagoo xaragoonoo laafyoonaya. Waxaan idinka codsanaa inaad idinkuna sidaan oo kale iigu sharaftaan. Kolley waana idin maqlaysiin inaan maarata foorada la seexan doono ma umalaynayo.
Odayaashii dhaqanka ee matalayey dadka gawaarida Shabeellaha Dhexe looga afduubtay laakiin dhinacooda gawaari kale ku maqan yahay way hadleen, waxayna ka mahad celiyeen in gawaaridoodii la siiyey. Waxay sheegeen in gawaarida dhankooda jirana oday dhaqan ahaan doorkooda ay qaadan doonaan.
Galabta waxaa lagu guulaystay gaadiidkii lagu haystay Hirshabeelle qayb ka mid ah in lagu guulaysto wareejintiisa, annagoo odayaashii gaadiidka ana naloo dhiibo, annaguna aan sidaas ku aqbalno. Midka kaleeto oo maqan oo asaguna ku maqan, haddii Ilaahay idmahayo, Qodqod iyo Hirshabeelle qayb ka mid ah, asagana inaan helno. Wasiirada iyo saraakiisha iyo amniga inay sidaanoo kale dadkii dhibanayaasha ahaa oo gaadiidkaas laga haystay ugu wareeji doonaanaan rajaynaynaa, sida wasiirkuba sheegay. Annaguna juhdi waa ku bixi doonaa iyo maskax, sida raggan deegaanka ugu bixiyeen intoo kale aan ka qayb qaadan doonaa. Fooradana waa ka gudi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasiir Doob Yare, waana mahadsantihiin.
Nin gaari lagu wareejinayo aan ahay, furayaal lagu wareejinayo maahi. Mahadcelin mooye wax kale ma lihi, mahadcelin mooye wax kale ma lihi. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin deegaanka iyo dadka iyo culummada iyo saraakiisha iyo Hirshabeelle iyo intuba. Waxaan la qabaa waxa baabuurtii oo bad qabtoo nadiif ahna lagu wareejiyey. Waxaan la qabaa Wasiir Doob Yar, khayrulmaqduubi wala doaalina, naga soo guda, naga soo gudaa la qabaa, baabuurta la soo gudaa naga qabaa ninkaas. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaan leenahay oo aan kaleeto rabnaa inaan ku darno dadka gaadiidka, annagu waa dhibannahay, dad gaadiidley aan nahay, waa dhibannahay, gaadiidka waa ku dhibannahay, waana loo dhacay, waxaana loo dhacaya waxaanan qaadi karin, waxaanan qaban karin, waxaanan Abgaalaa tahay, Habargidiraa tahay, dad walaalaana wax waa kala dhaqaaqi weynana, masaakiinaan nahay, iska geesa yara. Waxaan rabnaa marka saraakiisha iyo wasiirada iyo Hirshabeelle iyo Galmudug labadaba in meeshaasaan naalnahay, meeshaas nala ka qaado. Wax ma bixi karno, bajaad ma dhiibi karno, dadka cunay maahin, agoonley masaakiinaan nahay, tabar uma hayno, waxa ma bixi karno. Waxaan rabnaa waxaas sidaasaan ku miskiinta soo doonta wixii nimankiina saasaa u dhaga fududna.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Masdile ayaa door weyn ku leh sidoo kale sii deynta gawaaridan. Waxaa Soomaaliya kala soo hadlayaa qaybo ka mid ah degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ma duusho diyaarad ka raaxo badan Premier Airline waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.